شيخي الله روحي وأدبي وتعليمي لعلم الله. الله روحي.
Daawadayaal, galabta waxaan ku sugannahay banaabax lagu xusayo Allah u naxariistee Xaaji Muxudiin Raage Xaayow oo ah caalim ee ka aflexeen culummo aad u fara badan oo gudaha dalka Soomaaliya caan ka ah. Banaabaxa galabta waxaa ka soo qayb galay culummo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin tilmiiddii ka aflaxday Allah u naxariistay Xaaji Muxudiin. Waxaa ka mid ah culimmadii ka aflaxday Sheekh Muuse Cadde, Sheekh Muuse Marcadde, Sheekh Nuur Cumar Absuge iyo culummo aad u fara badan oo halkan lagu soo goobi karin. Qaar ka mid a mashaa'ikhda ka soo qayb gashay banaabaxa ayaa ka hadashay taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Xaaji Muxudiin, waxaana ka mid ahaa hadalladooda.
Shiikh haddaan loo joogaabta oo la xuso haayo Xaaji Muxudiin Raage Xaayo baa la yidhaahaa. Waa shiikh caalima, caabida, warica u hayo, beena ku sheegi ma inti taqaana waa taqaan. Shiikh caalima oo caabida oo warica u ahaay oo raxmad badan, naxariis badan, xerta u kaalmeeya, xerta mataqaanaa insha Allahu tacaala kii aradan aradka ka baxsha, kii oo baahan baahida ka baxsha, kii insha Allahu tacaala xaaja ma jirto insha u gurmada u ahaay. Xaaji Muxudiin Raagoo kaleeto waa la waaye.
Ikhwaanayaalo, beriga oo jimco ah waxaan joognaa siyaartii sheekhayna Sheekh Muxudiin Raage, saaxiibu naxwa, saaxiibu sarfi, sheekhaas la isla yaqaan oo sheekhayna Sheekh Muxudiin Raage oo na soo barbaarshay aan siyaartiisii joognaa. Ikhwaanka saasuu isugu yimid. Waxaan leenahay Allaha naga aqbalo, yaata Allaha naga aqbalo, Allaha nugu kor yeelo, muraadadayna adduunya kuwana Allah ku sahlo. Inta ka soo qayb gashana Ilaahay cizi iyo sharaf Allah siiyo. Sheekhana Allah u naxariisto, radia Allaahu canhu warallahu.
Sheekhayna Sheekh Muxudiin Raage raximahu Allahu tacaala wuxuu ka mid ahay mashaayikhda waaweyn ee soo martay dalkan Soomaaliyeed. Sheekhayna Allah u naxariistee wuxuu ku dhashay deegaanka la yidhaahdo Dhambacaado oo hoostaga magaalada la yidhaahdo Cadale oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekha wuxuu dhashay taariikhda hijriyada markay ahayd 1337-da. Marka da'diisu ay ahayd 9 sano ayuu wuxuu galay dugsiga Qur'aanka, waxaana macallin u ahay Macallin Axmed Hilowle Warsame oo ka mid ahay talaamiiddii caalimkii weynaay Sheekh Cali Maye, khulafadiisana uu ka mid ahay. Sheekha markuu Qur'aanka dhammeeyey waxa u xariistay degmada la yidhaahdo Masagawaay, halkaas oo culuumta aasaasiga uga soo qaatay Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Ibraahim Yare. Intaas dabadeed sheekha wuxuu u soo guuray magaalada Muqdisho, u soo wareegay asoo halkiisa ka sii watay culuumta kala duwan inuu barto. Wuxuuna la kulmay mashaayikh aad u waaweyn oo casrigaas jirtay. Mashaaikhdii uu la kulmay Sheekh Cali Mataana ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, waxaa ka mid ahay Sheekh Cabdilmajiid Sheekh Maxamed Sheekh Suufi oo loo yaqaano Sheekh Cadde, waxaa ka mid ahay Sheekh Xasan Golweyn iyo mashaayikh kale ayuu sheekha cilmiga ka bartay. Dariiqada Axmediyadana sheekha wuxuu ka qaatay macalinkiisii Macalin Axmed Hiloole Warsame, wuxuu haddana ka qaatay Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye oo u idmay inuu duruustana akhriyo, dariiqadana faafiyo. Sheekha marka cimrigiisii wuxuu ku qaatay Tacliim iyo tacallum, inuu asaga wax barto dadkana wax baro ayuu cumrigiisa ku dhammaystay. Sheekhana dariiqa oo tacliim oo ka duwan culimadii casrigiisa jirta ayuu dadka wax u bari jiray. Culimada waxaa caado ahayd in ardayga kitaabka loo akhriyo, asiga loo daayo dadaalkiisa inuu raacdo, laakiin sheekheenna wuxuu ahay qofka darsiga u akhriyo waa laga dhegaysanaya. Taas marka waxay noqotay muddo kooban qofkii la jooga sheekha inuu aflaxo ayay noqotay.
Waxaa la sheegaa shiikha xilligii dugsiga uu joogay waxaa yimaaday shiikh la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Xaaji Maxamuud, Sheekh Ibraahim Yare, oo ka yimid dhulkaas iyo haddii alma Ceeldheer, saaxiibu sirna ahay. Mucallimka inuu ku yidhi waxaa la sheegaa: "Mucallimow, igaarkan timaha jilacsan leh diinkaagama sokeeyo, diin kaaga sokeeya ma jiro," oo markaas ula jeeda yacnii cilmiga. Shiikhu Xamarow yimiday. Waxaa la sheegaa in Sheekh Ibraahim laftiisa oo u bilaaba safiinta u bilaabay. Kadib culamo badan ula baashiray. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cadde, nin la yidhaha waa reer Xamar, Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram ah ka mid a mashaa'ikhdiisii, Xaaji Cali Mataanaa ka mida, Sheekh Xasan Golweyn waa la sheegaa. Shiikhu noocaasou ahaa. Wuxuu yacnii daa'imay duruusta oo haddii Alla idmaa nuucyada funuunteeda badan, hadday tahay culuumta naxwiga, hadday tahay haddii aan axkaamta, tafaasiirta iyo sarfigaba. Yacnii shiikh wuxuu ahay nuuc walba loogu yimaado. Dadka oo waxbaray waxaa ka mid ahay Sheekh Muuse Marcad oo haddaba jooga, Sheekh Nuur oo Cumarood arkaysiin, haddii Alla idmaayo Sheekh Axmeddey Maxaad Yabarow, Sheekh Muuse Cadde oo taqaanoo saaxiibu siir ah, iyo dad aan la tii karin oo badan. Anigaan laftaydu waa la baashira shiikhoo dadka yacnii barbaarshaan ka mid ahaa.
Sheekha taariikhdiisa waxaa ka warramay culammadayna, Sheekh Muuse Marcad uu weeyahay, Sheekh Ayr, Sheekh Nuura, Sheekh Cabdixakiin iyo culammadii kale. Sheekha waxyaabaha wax ka bartay waa fara badan yihiin. Sheekh Muuse Marcad uu weyn, Sheekh Nuur Cumar Suge, Sheekh Muuse Cadde oo qof kaleba sheekh kale lahayn. Intaas wax ka baratay culamo kale oo waaweyn oo ajillaa, Sheekh Maxamed Cali ka mid yahay.
Allah u naxariista Xaaji Muxudiin ayaa sanad kasta xilligan oo kale lagu xusaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.
على شيخي الله روحي وأدبي وتعليمي لعلم الله. الله روحي وأدبي وتعليمي لعلم.